Ku soo dhawaada saaxiibayaal cashirkeena saddexaad maadada xisaabta ee loo yaqaan isugeyn ama ku dar, afka qalaadna loo yaqaan addition. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa saddex tusaalo. Tusaalaha koowaad wuxuu dhahayaa sida tan: 6 4 ku dar waa 10. Maxaan dhahnay? Mar haddii tirada ay noqoto labo, mar walba waxaa la qoranaya godka u dambeeyo. Hadda 6 4 ku dar waa 10, 10na waxaa u dambeeya eber, waxaana qoranaynaa eber. Maxaa wadanaa marka? Hal. Eber waa qoranay, waxaa wadanaa hal. 8 2 ku dar waa 10, maxaa watay? Hal ku dar 11. Maxaa u dambeeya 11? Hal ayaa u dambeeya. Maxaa qoranaa? Hal. Maxaa wataa? Hal. 2 4 ku dar waa 6, maxaa watay? Hal ku dar 7. 286 haddii lagu daro 424 waa 710. Tusaalaha xiga, 9 1 ku dar waa 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Waxaan qoranaa eber. Eber waa qortee, maxaa wataa marka? Hal. 5 6 ku dar waa 11, maxaa watay? Hal ku dar 12. 12 maxaa u dambeeyo? Labo ayaa u dambeyso. Maxaa wataa marka? Hal ayaa wataa ugu horeeyey. 12 labaa u dambeysa, laakiin halka ugu horeeyey ayaan wataa, labadii dambeysaa qortay. 8 1 ku dar waa 9, maxaa watay? Hal ku dar 10. Halka banaanka geey marka. Eberkana sideed iyo halka ku hoos aadi. Marka 859 haddii lagu daro 161 waa 1020. Tusaalaha xiga, 3 eber ku dar waa 3. 7 3 ku dar waa 10. 10 maxaa u dambeyso? Eber. Eberaa qoranaynaa. 10 marka maxaa u horeeyo? Hal. Eberkii waa qoranay, laakiin maxaa u horeeya? Hal. Halkaasaa wadanaa. Eberaan qoranay, halaa wadanaa hadda. 4 1 ku dar 5, laakiin maxaa watay? Hal ku dar 6. Waa intaasoo keliya. 473 haddii lagu daro 130 waxay la mid tahay 603. Haddii aad fahantay tusaalooyinkaas, tijaabi naftaada oo ka shaqeey su'aalahani soo socda.